Maanta waxaan rabaa hal arrin oo aad u qiimo badan oo diinteenan boos weyn ka taagan. Haddaa samaysidne farxad ku noolaanaysid, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtana ay kaa tagayiin. Haddaba arrintaas maxay tahay? Sideena u sameeyaa? See ugu fudud? Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa ha walwalin, hana murugoonin, hana walbahaarin ee farxad ku noolo. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, ha walwalin, waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo sii. Walaalayaal, arrintaan rabna maanta inaan ka hadalno oo walwalka iyo walbahaarka iyo murugta aan isaga ilaalino siduu farxad noogu keeno waa cilmiga waaye. Yes, cilmiga waaye. Cilmiga iyo qiimihiisa iyo wuxuu sameynaya rabaa inaan kula wadaago. Walaalayaal, horta marka hore cilmiga aan ka sheekeyna, cilmiga diinteena Islaamka meel sare ayuu ka taagan yahay. Aayadda ugu horeyso Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam kusoo degtay waxaa waa iqra', aqri. Cilmigan wuxuu ku yimaadaa waa qiraa'a ayuu ku yimaadaa. Idan waxaad dareemaysaa cilmiga inuu sharaf yahay. Intaa keliya ma ahane, cilmiga waa fadli iyo nicma min Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Intaa keliya ma ahane, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxa keliya la amray inuu Ilaahay weydiisto inuu u badiyo maxaa waaye? Xoolo ma ahan, caruur ma ahan, xaasas ma ahan, adduunye ma ahan. Hal waxaa la amray inuu Ilaahay u ziyaadiyo, kaasna waa cilmiga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow ii ziyaadi cilmi. Intaa keliya ma ahane, qofkuu Ilaahay khayr la rabo diintuu Ilaahay fahamsiiyaa. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiix ku jira ka sugnaaday, Nebiga sal ly wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa. Haddaba haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, cilmiga baro, siduu walwalka iyo walbahaarka iyo murugta uu kaa kaxeeyo. Murugta iyo walwalka waxa keena waa jahliga waaye. Qofka markuu cilmiga barto, maalin walba wax cusuba u siyaadayso, maalin walba farxada u siyaadayso. Cilmi haddaa barata, dhib hadduu ku gaara, waxaa og tahay arkaanil iimaankay ka mid tahay waa an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Dhibaa ku gaaray, waxaa leedahay wallahu yaclamu antum laa taclamuun, Ilaaha ii qoray waxaan, wacasaa an takrahuu shay-an waaye, Ilaaha ii qoray, khalaas waaye. Cilmi haddaa baranaysid, maalin walba wax cusubaa kuu siyaadayo, farxadaa kuu siyaadayso. Cilmigaadan aqooninaa baranaysaa, dadan aqooninaa baranaysaa, waxaadan aqooninaa baranaysaa, khayraa baranaysaa, sidii farxadda lagu kasbaa baranaysaa, sidii walwalka iyo walbahaarka iyo murugta lisaga ilaaliyaa baranaysaa. Haddaba haddaa rabtana farxad ku noolaato, cilmiga baro. Weli ma aragtay nin caalim ah oo la leeyahay waa walwalsan yaho, waa walbahaarsan yaho, isbitaala la geenaho, stressaa ku dhacay? Ma maqashay? Jawaabta waxaa waaye maya. Laakiin meeqaa maqashay nin milyuneer ah isbitaaluu ku jiraa, cunto ma cuni karo, ma cabi karo, waa walwalsan yahay, dhakhtarkaa la geeyey, cirbidaa lagu duray? Intaa keliya ma waxaa maqlaysa ninkii uu milyuneer oo saane wuu isdilay? Maxaa dhaca? Cilmi male, qalbigii eber waaye. Xataa Qur'aanka haddaa fiirisid, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya ninka jaahilka iyo ninka caalimka ah, aayado badan oo isku barbardhigay. Waxaa ka mid ah: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Haddaba walaalayaal, haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, walwal la'aan, walbahaar la'aan, murug la'aan, haddaa rabtid inaad ku noolaatid, wax baro. Haddaa wax baratidne, nuuraa haysatahay, adduunyana sharafaa ku leedahay, aakharane meel saraa tegaysa.
Aakharo markii la taga xataa dadka jaahiliinta iyo dadka caalimiinta isku meel ma tagayiin, isku meel ma tagayiin. Sidaa darteed saa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta aaga baxdid, wax baro, kheyr Allaha ku siiya. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalik almulk, Allaha farxadda bixiyo, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta inuu naga haayo, aamiin dhaha. Aakharana inuu naga dhigo dadka liibaano, aamiin dhaha. Liibaanta runta waxaa waaye waa tan aakhara waaye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Taas waa liibaanta runta, taas waaye. Adduunyana dad farxad ku noolada Allah naga dhigo, aakharana ahlu janna Allah naga dhigo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa ha walwalin, ha walbahaarin, ha muruguurin ee farxad ku noolow. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Arbacada lee soo socota laga gaarayo, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.